Hadlayaa mid waxaan u jeedinayaa ciidanka aslaaxinta gobolka, midna waxaan u jeedinayaa cuqaashayadan meesha taagtaagan ee odayaasha u ah iyo mas-uuliyiinta. Nimanka xasilinta waa lala hadlay. Anigu waxaanuunu odhanayaa gobolkan kuwii dhintay iyo kuwa dhaawaca iyo wixii loo halgamayey, nimanka la doonayaa inay aslaaxiyaan oo mas-uuliyaddu fuushan tahay waa idinka. Haysu arkina dhallinyaro. Raggaa tacabkoodii nimanka loo xil saaray waa idinka. Waajibkiinna siday tahay inaad u gudataan. Wixii carqalada ee idinkaga yimaadda dadkaa iyo hawshaa laydiin diray, annaguna waa idinku barbartaagannahay, idinkuna amar baad u haysataan, waana idiin fasaxan. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Isimadan iyo cuqaashan maalintii saddexaad baa waxaynu ku ballannay inaynu dawladda uga dambayno wixii dawladi lahayd oo ku wareejinno. Waxaan arkayey cuqaal iyo odayaal ka garnaqaya ama reero hawlo kale ku jira. Waxaan leeyahay taas sideedii ha loo fuliyo. Ballantan haddeer aynu gelannana sideedii ha loo fuliyo oo yaan wax ka soo noqonin. Waa idin salaamayaa, halkaa dhaafi maayo, qorax baa la taagan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, soo dhawow. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan soo follow garee page-keena Waayeel TV, siina share garee si uu gaaro asxaab fara badan oo wanaagsan sida adigoo kale. Mahadsantahay.